Mas-uuliyiinta xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani ayaa guddida doorashooyinka qaranka Somaliland u gudbiyey liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka qaar ka mid a degmooyinka Somaliland. Kusimaha xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo Cabdinaasir Buuni oo ah afhayeenka xisbiga Kulmiye oo si gaar warbaahinta ugu kala hadlay Hargeysa ayaa sheegay in guddida doorashooyinka xisbi walba ka guddoomeen liiska magacyada iyo musharaxiinta xisbida u soo xusheen inuu tartamaan golayaasha deegaanka qaar ka mid a degmooyinka Somaliland oo u mudaysan inay dalka ka qoobsoomaan 31-ka bisha May ee sanadkan 2021-ka. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Iyo soo xulista musharaxiinta, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in guddidu ay ka kooban tahay 13 xubnood, ay muddo 3 biloodana fadhiday. Muddadaa 3da bilood ay fadhiday waxaa ka shaqaysay xeer nidaamiye, xeerka hoosaadka iyo baadhistii dadka musharaxiinta ah. Guddidu wadatashi iyo aqlabiyad ayay hawsheeda ku dhammaynaysay. Waxaanu halkan maanta ku soo gudbinaynaa musharaxiintii deegaanka ee guddidu shaandhaysay natiijadii ka soo baxday. Waxaa kaloonu raacinaynaa inay xidhantay kala saaristii iyo xulistii ay dhammaatay. Ciddii natiijada ka soo baxday guddida ku qanci weydana waxa u furan guddidii xallinta khilaafaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii saddexaad 2006 iyo 2021-ka, haddii aanu nahay xisbiga cadaaladda daryeelka ee UCID, waxaan halkan uga caddaynaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaanba inay ku beegneed maanta maalintii ugu dambeysay ee araajida musharaxiinta golayaasha deegaanka ee xisbiga UCID u qabtay ay muxuu ahay inay u gudbiyaan komishinka doorashooyinka qaranka. Marka halkan maanta bulshada waxaan kula wadaagaynaa, haddaanu xisbiga UCID nahay, degmooyinka doorashooyinka Somaliland intii degme aanu xaraynay, inta musharaxii aanu xaraynay iyo muxuu ahaayey inay komishinkuna guddoomeen.
Maanta oo ay tahay bisha saddexaad 17, waafaqsan bisha Shacbaan ee hijriyada ah oo afara, in ay maanta ku beegan tahay waktigii guddiga doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaanuuniyan ay u qabteen in xisbiyada qaranku ay kusoo gudbiyaan liiskii kama dambaysta ahayd ee musharaxiinta saddexda xisbi qaran. Waxaa sharaf weyn noo ah, Ilaahay mahaddiina ah, in aanu maanta xisbiga Kulmiye uu hawshaasi waktigii loogu talagalay uu kusoo gebagabeeyey. Gebagabadaasina run ahaantii ay maanta nagaga soo dhammaatay jawi wanaagsan iyo shaqo fiican oo xisbiga Kulmiye uu u qabtay qarankiisa iyo musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga Kulmiye guud ahaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddidii kala xulista musharaxiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsaneyd xisbiga Kulmiye, oo runtii muddadii u dambeysay 3da bilood ahayd qabtay shaqo aad iyo aada u qiimo badan oo ku suntan runtii taariikhda xisbiga Kulmiye. Guddidaasina Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajayneynaa cimri dheer iyo cibaado suuban in Ilaahay ku gaadhsiiyo. Xisbiguna wuxuu ugu hayaa sharaf iyo xurmo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kelmadeydu waxay daaran tahay inaanu xisbi ahaan soo dhammaystirnay xilligii qaanuunka uu dhigayey, Ilaahay fadligiisana ay tahay. Wixii intaa ka dambeeyana waxa xisbigu la soconayaa wixii liiskaasi inta qaanuunku dhigaya haysanayaan guddiga doorashada. Wixii kasoo kordha iyo waktiga ee kama dambaysta ah ee liiska guddiga doorashadu ay sida rasmiga usoo saari doontana sharciga qeexaya, guddiga doorashadana ka warsugi doonaa.
Geesta kale, komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye ka guddoomay musharaxiinta golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex ee degmooyinka Hargeysa, Gabiley, Balligubadle iyo Salaxley.
Halkan maanta waxaan ku guddoonsiinay komishanka gobolka Maroodijeex guddoomiyahooda iyo dhammaan intaan soo sheegay guddoomiyaasha degmooyinka Balligubadle iyo Salaxley, degmada Hargeysa, degmada Gabiiley, musharaxiintii xisbi ahaan nooga tartami lahaa. Musharaxiintaas oo dhan 48 musharax haddii ala idhaahdo waanu soo kala hufnay, soo kala haadinay, shuruudaha u eegnay, wakhti badan aanu soo gelinay, dadko aqoontoodii iyo waaaragnimo badan aan ku soo xulannay.
Waxaanu joognaa xaruntii Komishanka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay fadhiyaan guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex iyo gacmihiisii afarta degmooyinka kale, Gabiley, Balligubadle, Salaxley iyo Hargeysaba ay fadhiyaan. Waxaanu halkan u nimid inaynu ku wareejinno dhammaan afartaa degmo faylashoodii oo sharci ah oo u dhammaystiran yihiin wixii lanooga baahnaa, oo aanu wadasino documentiskii ilaa heer qaranna soo wada saxeexeen, oo anigoo mas-uulo heer qaran aan ka wakiilahay, guddoomiyihii gobolkuna la socdo, suu maadaama isaguna gobolka yahay uu markhaati uga ahaado dhiibistanu wareejinayno, maadaama ay caasimaddu tahay meel aada u adag iyo gobolka Maroodi Jeex. Saas darteed ayaanu u soo baxnay. Waxaan dhammaan, hadday tahay degmada Gabiley, hadday tahay degmada Hargeysa, hadday tahay degmada Salaxley, hadday tahay degmada Balligubadle, dhammaantood waxaanu ku wareejinay sidii nidaamku ahaa degmooyinka qaabilsan. Waxaanu ku wareejinay guddoomiyaha gobolka, iyagoo degmooyinka halkan wada fadhiya, komishinaradii wakiilka u ahaa degmooyinka.
Maanta ay tahay bishu 17-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa komishanka doorashooyinka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, faylashii degmooyinka gobolka Maroodijeex oo afar ah: degmada Hargeysa, degmada Gabiley, degmada Salaxley iyo degmada Balligubadley ayaanu maanta halkan ku wareejinaynaa. Komishanka waxaan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad sida wanaagsan ee hufan ee hagarla-aanta ay u shaqaynayaan ee annagana noogu guddoomeen. Waxaanu leenahay shaqadiina halkaa ka wada, wixii feedbackee dambe, wixii sharcigu dhigay oo si sharciga ku qoran waan sugi doonaa insha Allahu. Gadaal baananu haddii Ilahay dhaa ka rasiif garayn doonaa ama ka aqbali doonaa natiijo kasta soo saaray komishanku.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii saddexaad 2021, oo ay ku beegan tahay maalintii u dambeysay soo gudbinta murashaxiinta golayaasha deegaanka ee heer qaran, in ay halkan maanta si guul iyo nabad iyo si guulle ay noogu soo dhammaadeen soo hooyashadii dhammaan murashaxiinta ka sharaxan saddexda xisbi qaran oo tiradoodu dhan tahay 144 murashax, 144 murashax oo ka kala imanaya ama ka kala sharaxan saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiye. Ilaa xilligaas oo ay saacaddu tahay 5-tii galabnimo, waxaa dhammaan howlwadeennada degmooyinka uu ka koobaya gobolka Maroodi Jeex ee afarta degmo doorasho ay ku howlan yihiin jeegaraynta iyo ka guddoomidda murashaxiinta.